Islaan garoob iyaan guursaday, gabarna dhashay. Gabadha ay dhashay markaan guursanay iyada ma haysanin, aabbaheed iyo haystay, aniga ma arkin. Muddo kadib islaanta waan kala tagnay. Gabadhii ay dhashay way weynaatay, aabbaheedna wuu dhintay. Mar ay weynaatay kadib aan gabadh is helnay. In ayad dhashana uma malaynaynin, waan guursaday. Muddo markaan qabay ka bacda waxaa ii caddaatay islaanta aan furi jiray inay gabadhan ay dhashay. Diinta maxay ka qabtaa, uu leeyahay arrintaas?
Baaraka Allahu fiikum. Macnaha ninkan walaalkeen wuxuu leeyahay islaan uu guursaday, si kasta iyo jaahilnimo wax ugeyba ayaas haddana gabarteedii guursaday. Soo sidaas maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay haweenka uu naga xarimay inaan guursano, xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhт wa ummahaatukum allatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca wa ummahaatu nisaa'ikum. Maxaa ku xiga marka? Warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihin. Islaanta adiga intaas guursatay oo la guri gashay, nikaax kilax kaama xarimaya gabarteeda, laakiin intaas la guri gashay, islaantiis guursatay oos la guri gashay, gabadheedii waxyaabaha Ilaahay nikaaxooda kaa xarimay ay ka mid tahay. Haddii Ilaahay kuga ogyahoosan ogeen arrintan markay dhacaysi, markiis dhacdi kadib waxba kuguma xirna, waa khalad dhacay. Marka laba qof oo kale ajna waa gabadhaadii, gabartaadii bay lamid tahay, nikaax kuma ansaxaya. Haddee gabartaadaba khalad haddaas qofka ku guursada ma nikaaxa jira? Tiis asaga dhaliyos khalad ku guursaday unbay lamid tahay. Marka banaanka ha ka mara. Haddii ilmo u dhashay, ilmahaas waa xalaal oo nasab ay leeyihiin. Haddiisan ogeyn ood saas sheegaya ay tahay, asagaa dhalay, nasab ay leeyihiin, dhib ma lihin. Hadday ilmo dhalina waa un la kala tagayin, nikaax ma jira. Mar haddaas ogaatay laba qafaas kala tihiin, gabartan waa gabartaadii, nikaax dambana ma jira. Marka xaaladda intaas way. Baaraka Allahu fiika. Dembi kalena ma jiro oo rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhda'naa, Ilaahayow haddaan gafna ama aan wax xilmaanaha noo qabanin, ti iidaheed way. Haddii sida uu sheegaya ay tahay way. Baaraka Allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha noogu xigta saa'ilkan.